Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu uu ka helay dhiggiisa waddankaasi. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana muddada ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ahi halkaasi joogaan lagu lafaguri doonaa arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay safarkiisa shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Madaxweynaha warfidiyeenka uga warbixiya afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ee saaka ka dhoofay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay magaalada Jabuuti, halkaasoo ay ku bilaabmayso booqasho rasmi ah oo uu martiqaad uga helay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadan ayaa ah tii koowaad ee uu madaxweynuhu ku tago dalkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya bartamihii sanadkan ka qabsoomay magaalada Jabuuti. Dhinaca kale, booqashada ayaa ku soo beegmaysa 2 maalmood kadib markii halkaasi lagu qabtay shir ay yeesheen hogaamiyeyaasha urur goboleedka IGAD, kaasoo ahaa shir aan caadi ahayn oo madaxda gobolku muddo hal maalin ah kulamo ku yeesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa madaarka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waddanka Jabuuti kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa waxaa kulankooda ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo danjirayaasha u kala fadhiya Hargeysa iyo Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay hagaajinta iskaashiga labada dal, kor u qaadista iyo isdhaafsiga waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha bulshada sida biyaha, beeraha, horumarinta xoolaha, iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo nabadgelyada ayaa sidoo kale la sheegay in ay isla soo qaadeen madaxweynayaashu. Hase yeeshee ma cadda qodobada siyaasiga ah ee ay madaxweynayaashu ka wada hadleen.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.